Madaxweynaha Soomaaliya hadduu ka soo dega Hargeysa, maxaa ku dhici lahaa? Miyaa la dili lahaa? Lama dileen. May keenin mar qura Muqdisho fikrad maangala oo ay ku raadinayso midnimo Soomaaliyeed. Qolada shacabka Soomaliya waxaan leeyahay, war waxaan siyaasaddu waa laba kooxood. Haddii kooxdiinnii laga badiyey, kooxdiinnii Xasan Sheekh baa hogaaminaya, soo ma ahayn? Kooxdan kalena waxa hogaaminaya Cira, soo ma ahayn? Haddii kooxdiinnii laga badiyey, yaa nacayb xaggan shacabkan Somaliland iyo xaggan laydinku soo jahaynine, kooxdiinaa dhaliisha leh. Arka iyaguna calankii Somaliland oo nin soo dhigayo oo Yuhuudda iyaguna ay sitaan waliba. Markaasa waxa yaab leh, calanka Somaliland tawxiidka baa ku yaala oo dee nin Yuhuudi sito. Somaliland maxay ugu dhawaaqday dowlad ka go'an Soomaalida kale? Hadee jir hogaamiyaha waxba uma qarsoono oo shakhsiyadiisa dee waad qiimayn karaysaa, hadaladiisa, go'aanadiisa, waxaasa la qiimaynaya. Waxyaabaha marka laysu geeyo, waxaa soo baxaya tuhun ah madaxweynaha Soomaaliya inuu arrintan wax ka ogaa. Markay Somaliland la samaysay, maxaa xagga diintaba inagaan eegin, maxaa mashkalad ka dhigay markay Somaliland la samaysay? Maxaa marka hore uga hadli weydey?
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada telefishinka Sky Cable TV stuudigiisa koobaad. Waxaa maanta igu martiya Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle, Abwaan Yuusuf Shaacir, oo ka mid ah abwaanada ugu waaweyn ee Soomaalida, geyga Soomaalida laga yaqaano. Abwaan, Sky Cable TV kusoo dhawow.
Aad iyo aad waa mahadsantii, waa dhowa.
Abwaan, Somaliland waad la socotaay oo 26-kii bishan baa la ictiraafay. Waxaa si weyn arrintaasi uga soo horjeestay amaba falcelyo kala duwan ka bixiyey maamulka Xamar. Bal adigu qoraalaad ka qortay ood ka samaysay arrinta Xamarna inaanay ku dhisnayn arrin Soomaalinimo, ay tahay uun arrin aanay dadkan Somaliland ogolayn inay noolaadaan. Bal arrintaasi maxaad ka lehay?
Bismillaah. Arrintaa aqoonsiga Somaliland maba aha Soomaalida oo dhan ee caalamka oo dhan ba in badan hadal haysaa, tiifiyo badan ilaa xataa Australia arkayo ka hadlaysa. Waa arrin iminka saameynteeda runtii yeelatay Soomaalida dhexdeeda. Marka la qiimeeyo, dee Somalilandna way soo dhoweysay oo waxay muddo dheer sugaysay. Soomaaliyana dee waa ka falcelisay oo diidmay kaga falcelisay marka la eego labada dhinac. Anigu laakiin si kale markaan u qiimeeyey, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo aad intii arrintani soo baxday uu si kulul uga hadlayey ama u diidanaa, ayaan qiimeeyey diidmadiisa. Marka dhowr shay baan isu geeyey. Muddo iminka 10 casho ka hora, Israa'iil waxay sheegtay inay xidhiidh la leedahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Gabadh wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ah ayaa weriibaa ku celceliyey, dabeetana markii dambe sheegtay. Waa qodob. Qodobka labaad, sawir waaban ku tusi doonaaye, waxaa jira Xasan Sheekh iyo Netanyahu ay saslaamayaanoo malaa dee si hoose loo faafiyey oo ay wada joogaan. Kaasina waa qodob labaad. Qodobka saddexaad, qiimeynta shakhsiga ah ee madaxweynaha Soomaaliya marka la qiimeeyo isagana, hadee jir hogaamiyaha waxba uma qarsoono oo shakhsiyaddiisa dee waad qiimeyn karaysaa, hadaladiisa, go'aanadiisa, waxaasa la qiimeynaya. Waxyaabaha marka laysu geeyo, waxaa soo baxaya tuhun ah madaxweynaha Soomaaliya inuu arrintan wax ka ogaa. Maxaa u dhaafsan karaana waa lays odhan karaa hadduu wax ka ogaa, iyana waxaa la odhan karaa arrimo shakhsiya xataa inuu dhaafsan karo inay suuragal tahay. Markaad intaasoo dhan aad qiimayso iyo weliba inan kaloo jira, waxaa lay sheegay dalka la yidhahdo Azerbaijan inay ku kala war qaataan dowladda federaalka ah iyo dowladda Israel, halka ay ku kulmaan, warar ku kala qaataan, xogahaan helay. Aniga markaa waxay soo baxday arrin firkanaxa inaanay ku ahayn ee Dee laga yaabo inuu markii loo soo bandhigay arkay inaan waxba ka qaban karayn, uu danihiisa ka raacday Xasan Sheekh Maxamuud. Marka horta Soomaalida waxaan odhan lahaa, haddii cid idi khiyaamaysay, hogaamiyihiinni baa idi khiyaameeyey. Falcelinta imika iyo shirarkan iyo waxayna ilmadii iyo xaaska ayuunbay u muuqataa. Ta labaad, waxaa iyana isweydiin leh waraysiga aan kuu sheegay ee Israel ku sheegtay inay xidhiir la leedahay Soomaaliya.
Soomaaliya.
De waa la daawado, wax aniga igu kooban maahayn. Cid quro oo falcelin ka samaysay, ama culimada Soomaalida ama waxgaradka Soomaalida ama ma jirin, ma jirin cid ka hadashay. Haddaad dee baadho imika heli maysid cid ka falcelisay. Iyana waa su'aal kale. Markay Somaliland la samaysay, maxaa xagga diintaba inagaan eegin, maxaa mashkalad ka dhigay markay Somaliland la samaysay? Maxaa marka hore uga hadli weydey? Waa su'aal yana taagan. Ta labaad ee aan u dhaafaya waxa weeye gooni isutaagga. Marka imika qiimeyn lagu sameeyo Somaliland iyo aqoonsigeedan oo shacabkii Soomaaliyeed si cadiifiya iyo nacayb iyo cadaawad lagu beerayo, su'aalo badan baa qofka Soomaaliga ah ay tahay inuu isweydiiyo. Markaasuu helayaa xogta rasmiga ah. Kow, dowladnimadii 60-kii siday ku dhalatay? Waa su'aal. Su-aasha labaad waxa weeye, siday u burburtay? Dowladnimadii 60-kii dhalatay maxaa burburiyey? Waa su'aal kale. Su-aasha saddexaad, Somaliland maxay ugu dhawaaqday dowlad ka go'an Soomaalida kale? Iyana waa su'aal kale. Su-aasha afraad, maxaa sababay ilaa Yuhuud iyo inay u galaan iyo meel kasii shishaysa? Iyana waa su'aal kale. Hadduu qofka Soomaaliga su'aalaha isweydiiyo, wuxuu helayaa xog buu helayaa. Markaa markuu xogta helaa buu arkayaa cidda khaldan Iyo cidda saxsan.
iyo cidda saxsan.
Somaliland maanta waxay joogtaa, nin baa beri gebiyey oo wuxuu yidhi, madax yar baa la odhan jiray, Ilahay u naxariiste, mar baa naaska kaa wada jaqdeen nacabku dhaamaya buuri. Walaalkaa mar baa nacabku dhaamaa buuri. Mar buu laakiin yidhi, mar walba maaha.
Mar.
Mar buu dhaamaa buuri. Xaaladda siyaasiga ah ayaa taa ka turjumaysa. Marka waxaan odhan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, anigu maanta waxaan ugu yeedhayaa magaca ah Gorbachev. Gorbachev waa ninkii dowladdii Midowgii Soviet ay ku duntay ayaa la odhan jiray Gorbachev. Madaxweynahaas taariikhdaasuu lahaa. Sovietku markuu dumay, ninkii haystay waxaa la odhan jiray Gorbachev. Soomaaliya waynu ognahay, dal ahaan way u jirtaa, dad ahaanna way u jirtaa, laakiin xaqiiqadu waxa weeye waaqaca jira inaanay dowlad ahaan u jirin. Dowladaha waxaa la eegaa inay xuduuddeeda haysato, dhulkeeda, baddeeda iyo cirkeedaba. Soomaaliya dee taa maanta kama taliso. Marka waxaan odhan lahaa, wixii aad i weydiinaysaa waa meesheed, laba qodob baan u jeedin lahaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Somaliland. Laba fariimood ayaan u kala dirayaa. Shacabka Soomaaliyeed fariin baan u dirayaa. Siyaasaddu waa sida isboortiga, waa laba kooxood oo kubadda wada ciyaaraya. Labada kooxood koox baa badinaysa, soo maaha? Sidaynu kubadda ku naqaan, haddii kooxdaada laga badiyo, ma waxaad eersanaysaa oo eedaynaysaa kooxdii kaa badisay, mise waxaad eedaynaysaa kooxdaada dhaliilaheeda? Caadiyan marka taageerta adigu koox ee kooxdii laga badiyo, dee haddii imika ay wada ciyaaraan Barcelona iyo Real, oo adigu aad reer Barcelona tahay oo Real idinka badiso, Real baad eedaynaysaa mise Barcelonadaadi baad eedaynaysaa? Taadii baad eedaynaysaayoo ama kabtankii aad maagtid ama kuwii waxa qolada shacabka Somalia waxaan leeyahay, war waxaan siyaasaddu waa laba kooxood. Haddii kooxdiinii laga badiyey, kooxdiinii Xasan Sheekh baa hogaaminaya, soo ma ahayn? Kooxdan kalena waxa hogaaminaya Cira, soo ma ahayn?
Haddii kooxdiinii laga badiyey, yaa nacayb xaggan shacabkan Somaliland iyo xaggan laydinku soo jahaynine, kooxdiinaa dhaliisha leh, kooxdiinna iyo hogaamiyaheeda yaa dhaliisha leh. Waayo ninka ka badiyey dee cidluu fadhiyey. Xasan Sheekh dowladda aqoonsay oo caalamka u dhoofayso, gole ammaanka war ka jeedin karo oo meel walba mari karo ahaa. Nimaan meelba u bixi karayn yaa ka badiyey oo dee u adeegsaday dee aqoontiisi iyo diblomaasiyaddiisi iyo wixiisi. Waxaan arkaya Xasan oo leeyahin Cira wiila soo hadlayo, midnimada Soomaaliyeed buu igala shaqaynayay. Diblomaasiyadday qayb ka tahay in adigana uu ku maaweeliyo, danihiisana uu wato iyo wakhtigiisa. Shacabka Soomaaliyeed horta taasaan u dirayaa, naxli shacab iyo cadaawad shacab yaanay dhicin ee waxaan arrin siyaasadda ku kooban ha noqoto. Shacabka Somaliland iyagana fariin baan u dirayaa. Yuhuud Ilahay baa Qur-aanka kaga warramay in badan, kalgacal iyo calamadeeda iyo sawiradeeda iyo marxabadeeda iyo waxaasi wax Islaamku shaqo ku leeyahay maaha. Wixii macaamile siyaasi ah dee culimadaa la weydiinaya waxay ka yidhaahdaan, laakiin dabaaldegyadan iyo kalgacalkan loo qaadayo, sawiradooda meel walba lagu dhajinayo, Netanyahu iyo calamadooda iyo waxaasi waa wax Islaamka ogolaya maaha. Ilaahay haddaad Qur-aanka akhrido in badan baad arkaysaa iyadoo laleeyahay ha ka dhiganina weli, ha ka dhiganina idinkoo Islaamka ka tegaya, ha ka dhiganina. Qur-aanka in badan baa Ilahay inooga digaya gacaltooyo iyo weli ha ka dhiganina. Marka shacabka Somaliland waxaan leeyahay iskaga kin khaldamin danaha siyaasiga ah iyo mabaadida Islaamku, iyo iskaga kin khaldamin. Islaamkaa ka weyn Somaliland iyo Soomaaliya iyo aqoonsiga iyo dowladnimada intaba Islaamkaa ka weyn. Oo Islaamka dee godkaad la gelaysa. Marka labadaasi yay iska kin dhexgelin ayaan shacabka Somalilandna aan odhan lahaa. Wixii kalead weydiinaysana.
Laakiin abaan, haddii calaamada iyo sawirada ay ka tahay uun, maadaama shacabkan 35 sannadood waxay sugayeen ee ay naawilayeen ee rajadoodu ahayd inay ictiraaf ahayd inay siiyeen, in lagu dabaaldegaa maxumaan baa ka imanaysa?
Horta waxay u baahan tahay aqoon diiniya. Anigu inta aan ka arkay Qur-aanka iyo tafsiirkiisa, waxaa laga digayaa maxabada iyo kalgacalka inaad Yuhuud iyo Nasaare ka raadiso. Ilaahay baana sidaa leh. Marka dee danahaaga adigu caqalkaaga waxaaga isugu dabaaldegi karta, laakiin inaad sawiradoodii iyo calaamadoodii iyo weynayso, iyagii weynayso oo kalgacal u qaado oo shaariciyada waaweyn aad ku sawirto, maaha mabaadida Islaamka, maaha taas, maaha mabaadida Islaamka in Yuhuud la weyneeyo maaha. Laakiin haddii macaamil idin dhex maray oo danaha adduunyada aad ka macaamilaysaan, marka iyaguna calankii Somaliland oo nin soo dhigayo oo Yuhuudda iyaguna ay sitaan waliba, markaasa waxa yaab leh calanka Somaliland tawxiidka baa ku yaala oo dee nin Yuhuudi sito. Waxaa kaloo yaab leh dadka ka baayac mushtaraynaya ee calamadan tolaya inay iyaguna culimada u noqdaan, wax ka weydiiyaan risiqa ka soo gelaya muxuu noqonayaa. Waxyaabahaas marka diinta Islaamka la eego, arrimaha Yuhuudda iyo Nasaaradu waa arrimo halistooda leh oo u baahan taxadir badan, taxadir badan u baahan.
Waaga wararka waxaa jira in siyaasiyiintii Somaliland ka soo jeeday oo horumadii ugu horreysay ugu horreeyay Cusmaan Dubu iscasilay, qaarkoodna hadda shirar Muqdisho uga socdaan, xildhibaanadii iyo siyaasiyiintiiba lagana yaaba inay istiqaaladii iyo xililkay Soomaaliya ka hayeen. Maxaad fariin u diraysaa dadka Soomaaliya jooga?
Waxaan niyo horta ku odhan lahaa taa lafteeda waa runtaa. Waxaa jira dad weli aaminsan fekerka aan dhibba u arkin haddii la helayo Soomaali, dowladdii Soomaaliya haddii dib loo yegleeli karayo, dad fekerkaa aaminsan way jiraan. Laakiin maxaa ka hor imanaya? Caqabadaha ka hor imanaya waa maxay? Waxa weeye waxaa niyad jabinayaba aragtida Xamar taalla. Xataa kii Hargeysa joogayee aamini lahaa in dowladdii Soomaaliyeed dib loo yagleelo wuxuu ku niyad jabayaayoo arrintaa beeninayaba aqoonta iyo aragtida Xamar taal. Midda kale aan kuu sheegaya waxa weeye, 60kii dowladdii Soomaaliya dhalatay hal abuurkeeda iyo fikraddeeda iyo ficilkeedaba Somaliland baa lahayd. Fikraddaas waxay dhimatay 91kii ayaa albaabkaasi xidhmay.
Haddii Xamar doonayso midnimo Soomaaliyeed, waxay ahayd inay hal abuur kale oo kaa ka duwan ay la timaado. Ma jirto siyaasi maxaa heli lahaa. Awara Saadaadba wuxuu ka degay Talaabiib iyagoo ishaya madaxweyne Masar 80aadkii. Masar iyo Israa'iil oo isdilaysa buu Talaabiib ka degay. Dagaalka halkiibu isku taagay u dhexeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya hadduu ka soo dega Hargeysa, maxaa ku dhici lahaa? Miyaa la dili lahaa? Lama dileen. May keenin mar qura Muqdisho fikrad maangala oo ay ku raadinayso midnimo Soomaaliyeed, lama iman. Laakiin maxay mar walba doonayaan? In Xamar inta loogu tago, madaxweynahuna waa iyaga, ra'iisul wasaaruna waa iyaga, dowladduna waa iyaga, caasimadduna waa Xamar. Mar labaad waanu ise soo dhiibnaye, waana kan ayay doonayaan. Taasina fikrad iibsamaysa dee maaha. Marka imika kuwa iscasilay iska daaya, waxaad arkaysay, soo maad arkayn warbixinta, kamaad arkayn guddoomiye aqalka sare oo diidan inuu tago shirkii ka qayb galo?
Uu diiday, ilaa xalay uu diidanaa inuu xataa la fadhiisto shirkii golaha baarlamaanka ka jeedinayna, uu diiday inuu tago.
Xasan Sheekh waxaan usoo jeedin lahaa, tusaalaan ku siinaya: haddii 100 neef oo adhiga aad la joogto meel oo 30 kaa lunto, 100-ka 100 baad la joogtay meel, 30 baa kaa lumay ama 33, waa saddex meeloodoo meel baa kaa luntay adhigaad la joogtay, keligana waa ta. Ma inta hadhe baad la sii joogaysaa, ilaalinaysaa, mise intii kaa luntay baad raadinaysaa? Caqliga saxi wuxuu ku odhanayaa horta 70-kan ama gurigii ku celi ama xerow ooda, horta intan meel gee, dabeetana intii luntay raadi. Laakiin haddaad intii luntay raadisa, waxaa suuragala inaad intiina soo weydo, intaad ka tagtayna waraaba kuu soo daba maro oo adoo fara madow taagan. Waa tusaale aan leeyahay Muqdisha, warbar inta hadhay horta, intii hadhay baaba sii kala socote eh, intaa meel ku ogaada. Waa taladaan usoo jeedinayo, fakarkaan usoo jeedinayo wey Xasan Sheekh iyo tiimkiisa. Waanan filayaa xildhibaanada aad sheegtay qaar la xidhayna waaban maqlayey.
Muqdisho lagu xidhay.
Muqdisho lagu xidhay.
Oo xasanad leh.
Ayaan maqlayay, haa, Facebooka ku arkayey inay jirtay, in kale ma hubo. Kuwa iscasilana waa arkayey, kuwa shirka diidana waa arkayey. Waxaan u malaynayaa niyahu anigu markaan wax qiyaasay, Soomaaliya nidaamkeedu inuu hoos u socdo. Xasan Sheekh saddex qodob baa u bannaan maanta. Laba ka fili maayo. Inuu iscasilo, madaxdu had iyo jeer way sameeyaan. Sow Midowgii Yurub markii Ingiriisku ka baxay, ra'iisul wasaare Cameron isma casilin. Madaxdu way eegaan, way iscasilaan markay arkaan xaalad. Inuu iscasilo, war Gorbachev baan anigu noqday, way igu duntay, Soomaaliya iga qabta xilka, waa qodob. Somaliland inuu yidhaahdo mar haddii caalamkii halkaa maraya anna wayda aqoonsada, waa qodob labaad. Dagaalkaa iminka uu bilaabay inuu sii wado, mana garan karaya dagaalkiisana laba inuu mid noqon doono, inuu sidii kii badda noqon doono iyo inaanu noqon doonin, taa ma kala hubo. Somalilandna waxaan filaya in la eegayo uun haddii dowlado kale ku soo kordhaan Israa'iilla oo aqoonsigu sii socdo na, waxaan filayaa Somalilandu aqoonsigeedaas inuu guulaysanayo. Haddii uu Israa'iil keli ay ku noqotona, waxaan isleeyahay wuu guuldaraysanaya. Waa aniga ra'yigayga, intaasaan taana kaale.
Waaga gabagabadii fariintaa diraysaa maxay noqonaysaa?
Fariintayda horta waan diray, oo anigii xagga hore ka marsaday, fariimahaygii ka marsaday. Dee feejignaan iyo taxadir arrintani way u baahan tahay. Aqoonsigani cadaawadiisu la soo kordhaya, waxtarkiisana wuu la soo kordhaya, labadaba wuu wataa. Labaduba waxay u baahan yihiin feejignaan iyo si taxadir leh in looga howlgalo ay labaduba u baahan yihiin. Waayo dalkan Israel cadow badan buu leeyahay, mid gobolka ah, mid Eshiya ah iyo mid meelo kale ahba wuu leeyahay, cadaawaddaaba uu leeyahay. Dowladda Somaliland waxaan odhan lahaa inay, anigu waxbaan usoo jeedin lahaa maxad arrimaha Carabta daraaseeya inay sameeyaan Ugu yaraan dad aqoontaa leh Bariga Dhexe in ay ururiyaan oo la daraaseeyo bal arrimaha wixii dambe halkaa loo dhaafayo. Adduunyada waxbaa la daraaseeyaa, maaha iminka Trump ka maqlaysay inuu lahaa leeyahay waa daraaseynaya adduunyada. Saasa inagu waxaynu iska galo kafuule. Adduunyada waxbaa la daraaseeyaa, maxadiya waxaan ku shaqale baa looyaa, natiijada halkaa ka soo baxdaa lagu howlgalaa, saasaa macna samaysa inta badan. Marka dee Somaliland waxaan soo jeedin lahaa inay meelaha ay halista u aragto ay wafdiya isaga u dirto oo meelo badan u sharaxdo nidaamkan iyo waxaan ku soo kordhay ee ay qaadatay ay u sharaxdo. Xataa hadday suurto gelaysa anigu Xamar ina wafdi u dirtaa baan odhan lahaa, ama ha xidhxidheen ama ha lahayeene.
Maadaama laba dowladood ay yihiin.
Inay Xamar wafdi u dirto aniga lafteeda waan u soo jeedin lahaa oo ay yidhaahdaan, "Waa bal idinku iman weyde e, annagaa idiin nimiye, bal aan wax isla eegno." Waa u soo jeedin lahaa, waayo 91-kiiba waa tii wafdigii Saleebaan guddoomiyaha guurtida loo diray. Marka inay meelo badan
Waxba iskuma laabno, laba wadan oo dee kala gaar
Dee haya, taa lafteeda laga wada hadli karaa oo sheegsheegeen hadhan baa la odhan jiray berigii hore. Marka inay meelo badan u dirto waftiyo, oo meelahaan usoo jeedin lahaa waxaa ka mid ah Yaman oo kale, Xuutiyiinta oo kale, inay wafdi u dirto Somaliland u sharaxa arrinteeda. Meelaha kale ama Khaliijka ama Afrikada kale, meelihii ay muhiim u aragto oo dhan inay wafdi u dirto. Waan u soo jeedin lahaa, waa tala aan u soo jeedin lahaa xukuumadda Somaliland. Waxaa kaloo u soo jeedin lahaa imika dadka si caadiifiya loo kiciyey. Basharka saddex wadaa lagala hadlaa dadka, bulshada loola hadlaa saddex qaab. Mar caadifadoodaa lala hadlaa dadka, waa markaad kicinayso. Marna caqligoodaa lala hadlaa, waa marka si maangala la doodayo, xikmadda iyo waay aragnimada iyo aarahada la isdhaafsanayo. Marna dadka cilmigoodaa lala hadlaa, waa marka sida akademiga ah loo wada hadlayo, ama cilmi diini ha noqoto ama cilmi maadiya. Marka imika tan socotaa waa sidii caadifi weeye, waxa weeye dabaaldegyo iyo waa arrin caadifiya, calaamadan iyo waxaan ay qaadan waa caadifi. Si akademiyana in ay doodo iyo dadka waxgaradka ee arrimahan aqoonta u leh iyagana la ururiyo, si akademiya oo cilmiya ay uga doodaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waraysigii aanu la yeelanaynay aanu arrimaha ictiraafka Somaliland kaga hadlaynay ee ugu martiga ahaa Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle, Abwaan Yuusuf Shaacir, intaas kusoo gabagabeynaya. Abwaan, aad baad mahadsan tahay.
Idinkaa mudan.
Waraysigan mid lamid ku kulmi doono, waanigu Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, nabadgeliyo.